Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa xariga ka jaray dhismo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdulaahi Cali Xerow ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed iyo kan degmada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbadda ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay bulshada iyo waxyaabaha uu qaban doono qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Hargeysa.
Dhammaan waan salaamayaa mudakarka halkan ka soo qayb galay ee ajnabi lehee, Somaliland lehee, madax lehee, majleh. Waxaan gaar u salaamayaa bahda caafimaadka oo wasiirkooda hogaaminayo, iyo maanta ay farxad inoo tahay wasiirkii hore Xagla Toosiye oo isna nagala soo qayb galay xafladdan, taasoo sharaf u ah Somaliland. Dadka kale waxaad aragtaan marka xilka laga qaado, siiba siyaasiyiinta, waa dudaano, waa mucaaridi jireenoo. Dhammaan wasiirada halkan laga bedelay waxaa inoo sharafa xisbi ahaan iyo qaran ahaanba inuu nin waliba mujtamaca hawl uu qabtay halka bared ka galay, iyagoo waayeel odayaalaan maanta ay joogaan oo inala shaqaynayaan. Marka Xagla Toosiyana waa ku mahadnaqaynaa iyo dhammaan wasiiradii hore ee sida wacan noola shaqeeya. Madaxda cusbitaalka waa mahadnaqaynaa. Askar oo anigu intii aan garanay inuu qaranka u shaqaynayey 40kii sano u dambeeyey, cusbitaalkan halkuu ka soo qaaday iyo halkuu gaarsiiyeyna waa isla arkayna. Runtii iminka waa oday. Waxaan leeyahay Askar oo kale iyo ragga lamid ah, dee haddii aad soo dhistaan hal cusbitaal iyo mid inaad qarankana dhistaan baa loo baahan yahay, ood qarankao dhan kor ka eegtaane. Waxayla tahay iminka in lagaaga baahan yahay waayo araggaaga iyo aqoonta aad u leedahay iyo hogaamintaad ka muujisay waxtarka dhakhtarka inaad qarankoo dhan gaarsiiso in loo baahan yahay adiga ragga la mid yihi. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan inaga caawisay UNHCR dhakhtarkan. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa gabadhay hadashay oo Somaliland in wanaagsan ka tidhi, iyadana uga mahadnaqaynaa oo xogaalnimo ah. Waxaan u sheegayaa Somaliland waxay u soo dhaweynaysaa qaxootiga oo ugu jajaban tahay dhammaanta iyo wixii ka weyn 30 jir qaxootaan soo wada marray, wixii aan 91 ka yaray qaxootiga dhibtiisa aanu ognahay oo qaxootaan soo wada marray. Dadka iyagana intan halkan ku nool dalka in la ego qaxootiya cari ayaa jirta adduunka. Markaa dhibta qaxootigu leeyahay baanu qaadnaa iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan, taasi dadka iyagu arrintaa waa eragaas ku soo dhaweeyaan.